Kacdoonka qabaa'ilka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayay dad badan u arkaan inay tahay fursadda ugu wanaagsan ee looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab oo sannado badan ay ciidamada dowladda ka guulaysan waayeen. Hase yeeshee, laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hor yimid arrintani, taasi oo dad badan ka yaabisay. Xildhibaanadan ayaa kala ah Cabdirasaaq Xusul oo baarlamaanka ka soo gala Galmudug iyo Xasan Cabdinuur oo ka soo gala Koonfur Galbeed, horeyna ugu tartamay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdirasaaq ayaa aad u qabsaday warbaahinta, hase yeeshee waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay, balse ayn warbaahinta ku baraarugin, Xasan Cabdinuur. Madaxweynow, wixii aan dowladnimo lagu wajihi karin qaabbeeleed looma wajihi karee, tartanka haynala qallibin, ayuu yidhi Xasan Cabdinuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka isagoo ka hadleeyey arrintan. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa isna ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawisley ku sifeeyey kuwa khatar ku ah Soomaaliya, isagoo marna aan wax xun ka sheegin kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haysa dadka Soomaaliyeed. Macawisleyda dhibaatadeeda qofkii aan hadda dareemi karin berri ayuu dareemayaa. Wax kasta oo foodo ku bilowda dhibaato ayay ka dambeeyaa, sidii USC. Waan ognahay heerka ayna gaarsiiyeen kooxo hubaysan, ayuu yidhi Xusul. Wuxuu intaasi ku daray: Macawisley waan ognahay geelley waaye, waa dad miyi ku nool oo cadiifad qabiil ah ay kicisay. Waan ognahay dhib baa haystaa, laakiin dowladda ayaa laga rabaa inay dhibkaas ka dulqaado. Arrintan yaab kale ayaa ah in labada xildhibaanba ay ka mid yihiin kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dad badan rumaysan yihiin in uu ka seexday dagaalka Al-Shabaab iyo suurtagalnimada ah in uu xiriir kala dhexeeyey.